Ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo, haddii aad baraha bulshada ku jirtay saacadihii lasoo dhaafay, waad aragtay sawirkiisa. Waa isaga, xaaskiisa iyo saddex caruura. Waxay saaran yihiin diyaaraddii maalinnimadii shalay dhacday ee Air India oo ay ku geeriyoodeen 240 qof in ka badan. Qof keliya ayaa ilaa haatan la xaqiijiyey inuu ka badbaaday diyaaraddaasi, balse qoyskani gebi ahaanba waxa ay ka mid ahaayeen dadkii ku naf waayey ee halkaasi ku geeriyooday. Sheekadooda ayaa se la yaab leh, islamarkaana adduunyada oo dhan xiise ka samaysay oo dad badan soo jiidatay, inkastoo ay tahay qiso murugo leh. Ninku isagu waa dhakhtar ka shaqaynayay mid ka mid a cisbitaalada waddanka Ingiriiska. Muddo 6 sannadooda ayuu ka maqnaa ehelkiisa markii uu gabadha guursaday. Gabadha lafteedu waa dhakhtarad, waddanka Hindiya ayay ka shaqaynaysay. Kadib 6dii sannadood isagu inuu yimaado iyo mar ay iyadu u tagtay fursad hesho iyo sidaasay ahaayeen, laakiin meel kumay wada nooleyn. Waxaanay ku taami jireen in waraaqo sharciya uu helo oo waddanka Ingiriiska ay si rasmiya ula degaan isaga iyo qoyskiisu. Aakhirkii muddo 6 sannadooda wuu ku guulaystay. Iyaduna waxay iska soo casishay oo ay iska soo resign garaysay bartii ay ka shaqaynaysay, cisbitaalkii ay ka shaqaynaysay, iyadoo u sheegtay inay safar gelayaan, islamarkaana nolol cusub ay ka bilaabayaan waddanka Ingiriiska, iyadii odaygeed iyo caruurteeduba. Way soo kaceen. Airportka magaalada la yidhaahdo Axmedabad oo ku taalla galbeedka waddanka Hindiya ay yimaadeen. Halkaas way ka soo raaceen diyaaradda Air India. Ninka laftiisa saaxiibadii, oo maadaama uu isagu ahaa nin cilmiga caafimaadka bartay oo radiologist uu ahaa ama sawirada uu ku takhasusay, hadday noqoto sawirada gudaha lafaha iyo sawirada si guudba caafimaadka la xidhiidha, saaxiibadii waxay sheegeen inuu ahaa nin aada u wanaagsan oo u wanaagsan qoyskiisa, mar walba ka fikeri jiray xagga cibaadadana nin ku wanaagsan bay sheegeen inuu ahaa. Inkastoo aanu aaminsanayn diinta Islaamka, haddana diimaha waddanka Indiya laga caabudo nin aada ugu wanaagsan ayuu ahaa. Kadib waxay usoo kaceen airportkii, diyaaraddii bay soo raaceen. Diyaaraddii 242, 242 qof ayaa saarnaa. 241 ama 241 qof ayaa iminka la aaminsan yahay in diyaaraddaasi ay ku shufbeeleen. Haba yaraatee cid ka badbaadayna may jirin, marka laga yimaado ninka u dhashay waddanka Ingiriiska ee isagu ka mid ah qofka keliya ee rakaabkaas ee ka badbaaday diyaaraddaasi. Waxaa kaloo xusid mudan in rajadii ay qabeen ee ahayd in nolol wanaagsan ay ka abuurtaan waddanka Ingiriiska oo halkaasi isaga iyo qoyskiisa, waxaaskiisa iyo caruurtiisa noloshii wanaagsanayd ay ku taameeyeen ay isku bedeshay dambas. Waxaanay tani ina xasuusinaysaa maansadii Soomaaliyeed ee uu abwaankii Soomaaliga ahaa Qamaan Bulxaan ku yidhi: "Waxaad aadamow maagan tahay adiyo maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan." Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.